Bismillaah, Allahu akbar. Aad baan idiin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhowaada program amba arrimaha maanta inagu cusub baan idinku soo dhaweynayaa, oo aniga oo Xasan ah. Waalidkeenni dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeenni dhintay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigoodiina Allah dhaafo, innaga inta nool Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Soo dhowaada, aan isu yeedhno. Maanta halkaa waxaan ku soo qoray Muqdisho yaale. Anigu waan idi weydiiyey su'aalun baan idi weydiiyey uun. Waar Muqdisho yaa leh? Magaalada Muqdisho la yidhaahdo yaa iska leh? Anigu idinma weydiinin deegaanka Calyaale iyo ku xeeran, idinma weydiinin Dayniile, idinma weydiinin. Magaalada Muqdisho la yidhaahdo yaa iska leh, deegaan ahaan u leh ee dhisma ahaan u leh? Oo su'aalaan idin weydiinaya maanta. Waxa keenana oo iga keenana waa garanaysaan. Magaalada dadka ku doodaya meeqaamkeeda, Muqdisho meeqaam baanu la doonaynaa inay meeqaam yeelato, ee arrintaa ku marmarsoonayana maanta inaan xaska ka saaraan jecelahay, dadkana inay inoogu wada yeedhaan baan jecelahay. Yaan layna dhirbaaxin. Faaraxna wuxuu yidhi yaan layna dhirbaaxin. Haddaynu dhirbaaxo ka gabanayno, macnaheedu runtana waa inaynu ka gabanno. Anugu kollay dhaqankan ka soo jeedo wuxuu odhan jiray wixii gar daran qabta, hadduu qabsoomi waayana gacanta ku qabta, diinta ku akhriya, laakiin marka hore runta ku akhriya. Waxaan arrintaas soo qoray maanta uga jeedaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey maanta dhangaagaalaha ay afarta munaafiq dabada ka wadaan ee qabiilka lagu xidhay ee aan taariikhda haynin ee waxaan jirin ummadda u sheegaya ka dhaadhicinaya meeshuu doonaba ha joogo, ay haydem mana ka aamusi karo. Maanta caasimaddii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee wala dhisatay, maanta dhangaagaalaha laga soo dhaadhiciyey laabta iska garaacaya magaaladanagii cashuurta unnakaa bixinna. Waxaan leeyahay dadka 90% waa dad nadiifa, laakiin inta yar ee 30kii sannadood waxaan lagu xidhay waa qasab inaynu ka saarreen waxaan ummadda ka dhaadhiciyay. Su'aalahan doonaya inaan idin weydiiyo waxaa ka mid ah, sidaynu ogsoonnahay, aan ku horraysiiyo qodobka koowaad. Marka hore magaaladan deegaankani sidaynu u ogsoonnahayba wuxuu ahaa intaanay magaalo noqonay miyiga ahayd ay duurka ahayd. Waxaynu ognahay in Jareer Weyne meeshan degganaan jiray. Yaa igula murmi karaa ninka maanta? Waxaan leeyahay qoladii shafka iska garaacaysay ee Xasan Sheikh uu soo kiciyey ee ku doodaysay maqaamka Muqdisho iyo Muqdisho unakaa leh, aniga isoo hor fadhiisto Tog Dheer ka yimi, anaa idinka sheekaynaya taariikhda. Dabeetana dib baad u fadhiisan doontaan. Xasan Sheikh kula noqda, waxaad tidhaahdaan hawrka ha nagu kacsanina, waxaad noo sheegaysaa waxba nagama quseeyaan, waana been ku dhaha. Markaan intaa idinka dhaadhiciyo, u sheega Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, waxaa ku tidhaahdaan waxaan anigu idiin sheego u sheego, weydiiya keliya waxaad nagu soo tidhi ee aad nagu kicinayso waxba kama jiraan. Hadduu idinku yidhahdo yaa idinku yidhi, waxaad tidhahdaa mid Tog Dheer ka yimi oo Xasan la yidhaahdo. Marka hore markay deegaanka ahayd ee aan war Shiikh iyo laga imanin, dadku intaas uu deganaa Calyaale ka shishaysaa ilaa degmadii Baashi ilaa Balca, dhulkaasaa la deganaa. Markay miyiga ahayd halkaasaa beeshani degganayd. Niman Jareer Weyne la yidhaahdaabaa degganaan jiray. Qof bila'aadan oo maanta igula murmi karaana ma jiro intaanay magaalo noqonin. Waxaan ogsoonay markay tuulada noqotay haddaba ee tuulada ee magaalada la degay, halkay magaaladu ka bilaabanto magaalo ka dhigo yaa degay? Waa yahay Xamar, Xamar ya Xamardayaa la odhan jiray, soo maaha? Wax laali wixii goofafa Xamardayaa la odhan jiray iyo Xamar.
Saddex xaafadood bay ka bilaabantay. Yaa deganaa talow saddexdaa xaafadood? Yaa deganaa? Shibis, Shangaani iyo Xamarweyne. Qofkii ii soo sheega magaaladu halkay ka bilaabantay, cidda degganayd ee dhisatay, isagaa magaalada leh. Burcaan ka imi. Magaaladana waynu wada leenahay Muqdisho. Taariikhdeedana anigaad iigu imanaysaan. Wixii dadka beenta loo sheegay, afarta beenta loo sheegay ee beenta lagu xidhay, oo si fiican ii dhegaysta maanta. Anugu qabiilna aqaano, wax kale ma aqaano. Mudulood viva! Moxamed Yuusuf adoon caytaminba anigaa kule Mudulood viva. Waa dad sharaf leh, anaa kugu leh. Laakiin ila dood adoon caytamin, qofowna ina dhegayso, iigalana dood. Aniga meelaad igu tirinaysaa ma jirto. Waqooyi baan ka soo jeedaa, waanaanu soo soconnaa, waanu imanaynaa Muqdisho oo caasimadayadii ah. Waxay ahayd si fiican iila dooda dadkowyaan. 30kii sannadood fayraskii laydinku xidhay ayaan idinka shubayaa. Waxaa la yidhaahda odhan jiray Shibis, Shangaani iyo Xamarweyne yaa deganaa oo dhistay? Reer Xamar, soo maaha? Jaaji Gibilcas miyaa igu diidantihiin? Kuma igu diidan. Ciyaalka lagu xidhayow si fiican ii dhegaysta idinkoon caytamin, waxba idin xidhi maayo. Waayahay, meesha markaad intaa ka timaaddo, Wardhiigley ayaa yaa ku xigtay intaan Xamardaye iyo dhulkan la iman. Waxaan su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Wardhiigley yaa isku dili jiray? Balliga war bay ahayd laga cabo, war bay ahayd wartaa laga cabbi jiray. Yaa isku dili jiray? Soo qora ninkii garanayo. Beelihii halkaa isku dili jiray, dadkii isku dili jiray yay ahaayeen? Intaasunbaad iiga jawaabaysaanu. Ninkii aan garanayna waxaa laga dhaadhiciyey beentow ii soo sheeg. Waayahay, markaad dib ugu noqoto Kaaraan, Tawfiiq ama Yaaqshid, Cabdicasiis Haafa iyo Madiine Haafa, intaa waan kula garanayaa. Inamada lagu yidhi magaaladan idinkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed shaqo kuma laha iyo cid kale oo deegaani shaqo kuma lahow, si fiican u dhegaysta. Xasan Sheekh hadduu iyo Sheekh Shariif waxaa idinku yidhi si fiican u dhegaysta. Viva Mudulood, anaa kugu leh, dad sharaf leh, horena aanu sheegay, ku noqon maayo. Kaaraan qor, Tawfiiq ama Yaaqshid, Cabdicasiis dhinaca iyo maxay Madiine dhinaca, saddex xaafadood soo ima haysid. Xataa yaa ana Haamaan. Yacni maanta u gaadhsiiya, u gudbiya carruurta la waalay iyo dadka reer miyiga ah ee aan taariikh la soconin ee magaalo wax ka garanaynin. Ilmaa reel gaadhsiiya, u wala taabta. Aniga runta iigu kaalaya. Haddaa idinku ka gagabataan oo layska gabado oo laydhaa waa lay dhirbaaxaya iyo maxaa ninkaa shalay lahaa waxbaan dhirbaaxayaa. Wuxuu ciyaari jiray kubadduu ciyaari jiray, jeeyuu ciyaari jiraan filaya, waan garanaya anigu, macallinna wuu ahaa. Inuu shalay lo'da ka soo galay baad moodaay oo lo' raacayay. Ninkaas wuxuu ku hadlay waan dhegaysanaya. Dadkii waxaa Muqdisho kubaddana ciyaari jiray, labada mushahar qaadan jiray buu ahaa, kubaddana ciyaari jiray, macallinkana ahaa. Haddana wuxuu ku hadlayay waa maqlaysay. Marka kaa sidaa laga dhigay ee kaa sidaa loo dhalan rogay ee loo rogay baabul xayawaanka laga dhigay, maxaa uma leelaysaan carruurtii yararaydna ee 30 jirka ahayd? Maxaa ka filaysaan? Aniga tay soo kicisay maanta waxa weeye ninkaas oo aan garanayo sida laga dhigay wuxuu ku hadlayo maanta uu dadka Soomaaliyeed TV leeya waan idinka dhirbaaxayaa una kaale. Markii kii macallinka ahaa ee kubadda ciyaaraya ilbaxnimada koowaad ahaa uu sidaa maanta u hadlaya, maxay carruurtana ka filaysaan? We don't accept and we never accept. Aan idinka sheekeeyo Wardhiigle cidda isku dili jirta, ii soo sheega. Saddexdaa xaafadood inankii maxaa ahaa dhirbaa haweyne. Bal mid kale ha iigu soo daro, ha iigu soo daro. Kaaraan, Yaaqshid, Cabdilcasiis Haafa Iyo Madiina. Bal meel kale ha iigu soo daro, marka laysku daro waa saddex xaafadood. Ku dar mid kale. Xamarweyne anna kaale. Adiguna waa kuwa. Maanta waa kaftan iyo qaraaxo. Serious ma jiro maanta. Baasha waa lagu kaftamaa. Beelaha iyo waxaa lagu kaftamaa, laakiin carruurta beenta loo sheegay kaftan baynu ugu dhiibaynaa, iyagoon iyagaan xanaaqinba. Iska didin mayno, iska eri mayno, runta ayaynu ku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay runta ku soo dhawaada, u kala qaada indhaha. Saddexdaa xaafadood xisaabi, inamada la khaldayow. Xamar waa imse degmo? Waa imse degmo? Buuro waraabi. Xamar waa imse degmo? Waaya, 17 soo maanta ma aha. Marka saddex laga saaray imsaa soo hadhay? Afarba haddaad doonto ka dhigo, qaar cusub oo kaanaan garanaynin baa imika dhacay ayaa jiray oo la sameeyo. Annagu intaasaanu garanaynaa, intaasumaanu garanayaa un. Haddii qaar kale lagu daray oo nimankan beesha laabta ku garaacaya ay ku dareen, ma garanayo. Bal 14kii degme ee kale yaa degan? Yaa degan? War yaa degan dee? Sheega, soo sheega. Inamadii aan u gudbinayo 90% weeye. Yaa degan? Inamada oo Xasan Sheekh u soo dhiibay, Sheekh Shariif u soo dhiibayna yidhahda idinkaale magaalada. Xaafad kale bal ii soo sheega. Waa 16 degmo. Afarba markaad ka goyso, 12 baa soo hadhay. Waa 90%e. Meeday meesha laydiin soo sheegay laydinku yidhi idinkaa leh? Wee 18 iyo 16 bay qorayaan. Taa doontaanba qora. War afartaa saddex xaafadood baan u garanayaa: Cabdilcasiis Badha, Cabdicasiis Badha, Madiine Badha, Kaaraan iyo Yaaqshid, oo marka maxaa hetay meesha la odhan jiray Tawfiiq dhinaceeda. Intaas waan garanayaa. Bal ii soo qor wax kale. Waynu kaftamaynaa maanta, serious maaha. Iigu darow, ninkii iigu darayow, inamada la khaldayow, ku dar, ku dar. Ilaa Dayniile iyo ilaa marka la ydhaa waddadii Afaridoodka ka soo bixi jirtay ee Xaaji Diiriye mari jirtay, odaygii lahaa madbacadda qaranka, Xaaji Diiriye, soo ma ahayn? Halkaasay ilaa bahashii tegi jirtay, garoonkii tegi jirtay kubadda, waddadaas waynu garanaynaa, soo maaha? Yaa deganaa intaa kalena ilaa Dayniile? Cidda isku dili jirtay anaa idiin sheegaya. Waa beelo oo halkaa gaadhi maayo, laakiin idinku raadsada. Ma jecli beelaha iyo waxaas wixii dad soo kala maray dadka inaan isku diro. Ilaa ay khaldamaan iskuma diro dadka, mana soo hadal qaado wixii berigaa dhacay. Laakiin idinka dadkow, idinkaan idin weydiiye, raadsada. Ilaa wax ogeyn baa tahay, si fiican unu dhegeysan waaye. Iigu dar Cabdicasiis weliba ka reeb baa laleeyahy, laakiin anugu waan ku daraya haaf, anaa ku daraya, ugu daraya xaafad kalena weliba waan ku daraya. Inamadii lasoo khalday awrka lagu kacsanayo oo ee la waalay oo ilaa maxay tay dhirbaaxa weyne. Bal aniga si fiican u dhegeysta, markaasaa miirsan doontaan oo dib u fadhiisan doontaan. War ku dar xaafad kale, 16ba ka dhigo, 15 baa noogu dambayse ka dhigo. Imise xaafadood baa Xasan Sheikh kugu yidhi waynu leenahay? Aan arkaya iyagoo le dadku waa nagu marti. Yaa marti ah? Yaa marti ah? Hubaa marti ah? Marka gobollada dhexe ka yimi baa marti ah, ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee ka yimi meesha la yidhaahdo ka yimi Beledweyne, ma kuwaasaa martiya? Ma kuwa Garoowey ka yimi iyo maxay tay waqooyi ka yimi baa martiya? Murursade iyo Daa'uud Afrax, ninkaas waa kuma? Waa nin taariikhyahana. Daa'uud Afrax hoos ka qoro adigu, waa isla fahamnay innagu. Ninkaasuun eega wuxuu qoray Daa'uud Afrax. Waan filaya waa nin maqoon u leh meesha. Waayahay, ma kuwa Baydhabo ka yimi ee Kismaayo ka yimi baa marti ku ah? Yaa marti ku ah Xamar? Yaa Xamar loobta ugu garaacayaan inamada yareer lasoo khalday?
Ee 10-ka 10%-ka ka ah deegaanka ka ah ee ay u ceebaynayaan dadkii deegaanka ahaa ee nasabka ahaa. Waay miidiyada dadka loo waalayaa, loo kicinaya, carruurta madaxa looga khalday? Yaa marti ku ah? Dal Soomaali la yidhahdaa baynu wada leenahay, caasimaddeeduna waa Muqdisho. Muqdishona xaafadaha 18-ka gobolba way degan yihiin. Haddii originally loo noqdo, yaa lahaan jiray markay miyiga ahaydna intaanay magaalo noqoninna? Jareer weynaa deganaa. Markay magaalo noqotayna Caadcad ayaa inoogu soo horreeyey ama Gibilcas la odhan jiray. Reer Xamar, Jaaji, dhammaantood markay magaalo noqotayna iyaga inoogu soo horreeyey. Bal beeshaa sharafta leh cid xeeb degi jirtay oo kalluumaysata ahayd sheega, sheega. Yaa kalluumaysata ahaa? I mean, odagii Xaaji Diiriye haa ee madbacadda qaranka lahaan jiray, halkaa hortiisa mari jirta baan ka hadlay. Waddada cid bay kala bari jirtay berigii hore ee aynan gobolladooba imaninba. Dadkii markaa xaafadaha degay bay waddadaasi kala bari jirtay ilaa Afaridoodka ka soo baxda. Waan isla garanay. Waayahay, markaad halkaa taagan tahay, hadkay miyi ahaydee lagu raaciyay xoolahana Jareer weynaa deganaa. Markay magaalo noqotayna saddexdaa xaafadoodba dadkii degay qorawaar u sheegay inamada oo gaadhsiiya, iga gaadhsiiya runtii inamada la qalday. Markay caasimad noqotayna yaa degay markaa ee ummadda Soomaaliyeed caasimad looga dhigay? Macnaheedu caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa la yidhaha. Lama yidhaahda caasimad maxay ahayd toy reer Mataan, lama yidhaahda caasimad Murursade, lama yidhaahda caasimad Cas Cadcad, lama yidhaahdo caasimad Jareer Weyne, lama yidhaahdo caasimad maxay tay nimanka la yidhaahdo maxay ahayd tay Jaaji ama maxay ahayd tay Gibilcas, lama yidhaahdo. Kuwii ugu soo horreeyee magaalada ka dhigtay kuwaasay ahayn. Ma soo hadal qaadaan, mana odhan karaan, afkoodana ma soo mari karaan. Ceeb iyo waxay ku tahay sharaf darro iyo magac xumo ninka caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed caasimad u ah iga sheeganaya aniga. Macnaheedu ma qaxoonti dalka iska soo dhiibay baanu nahay? Ma waxaanu ka nimi Tanzaniya iyo Ugandaanu ka nimi? Halkay dadku ka yimaadeen inamada la khaldayoo? Dalka Soomaaliyeed bay degeynay wax ku leeyihiin, deegaanka Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Tanina waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ninkii goof uu adhi ku raaco ama lo ku raaco, halkan tag, waa kuwan goofafkii. Tan waa la wada leeyo, waa caasimad. Haddiise ay taagan yihiin hana laga raro, qaarkood 90% way garanayaan inay sharaftii ummaddu halkan deegaankooda agtiisa uga timaanay gaadhiba u raacaynin, inay business iyo adduunkii oo dhamme halkan iskugu yimid Soomaaliyeed, kii waxaysiiyo kii waxyaqa way og yihiin faa'iidaday leedahay, way og yihiin. Cabdilaahi Ciise ogaa. Ciyaalka aan ogeyn ee isbaarada ku dhashay ee tuugta xadhkagoyska ahee dhiiggooda cabbay ay waxaa ku soo akhriyayaanee miidiyada la imanayaan. War ka daaya. Waa magaaladii caasimad ama capital city of Somalia. Waa capital city of, maaha capital city reer, maaha capital city Dhirbaaxaweyne, maaha Xasan Sheikh male. No, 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 unakaale meesha ma shaqayso. Bal waa la doodaa, lama caytamo. Bal aniga ila dooda, iska daaya dadka kaleba, anigoo Tog Dheer ka soo jeeda ila dooda. Caasimadaydiina weeye. Anaana idinle hal qof igama xigo caasimadda, qof igama xigsan karo, qof dhinaceeda igama mari karo, qof iima sheegan karo, qof igama sheegan karo aniga oo Xasan oo Burco ka imi. Ummadda Soomaaliyeedna ninna lagama sheegan karo. Kuwa u doodaya caasimadda u doodayowna, anigaba waa caasimaddaydii. Soomaali oo dhan bay caasimad tahay. Soomaali baana u wala doodaysa. Nin iska leh oo Xasan Sheikh dhabarka ka soo taabtaana ma shaqayn doonto. Naba inay shaqayso, naga shaqayso. War Soomaali ma waxbay wada leed mise waxbaa la kala lahaa? Afarta waxaa lagu soo laqimayow Soomaalidu inaan Ceerigaabo u rari karra maanta ummadda ay caasimaddu ka dhaxayso oo aan cidina kuugu imanin haddaad goof tidhaahdo. Maxaa uga jeedaa? Waa goofkayagii.
Waa maxaa uga jeedaa markaa leedahay goofkaygii halkani? Maxaa uga jeedaan? Xaafadiinna cida idinkuma haysato, halkaad ka degantihiin ninba halku ka degaya, degmooyinkii, tuulooyinkii, cidina ma ku qabsanayso tan. Laakiin waa caasimad, anaana iska sharaxaya, anigaana leh oo wax ku leh. Waay, 18kii qobol waynu isku darsanno, intaynu isku darsanno, isku qooshanay, ayaynu tanna ka dhigannay tii inaga wala dhexaysay. Intaa ma garan karaysaan kuwa cawaanku soo dirayo? Ma garan karaysaan intaa waar? Mise ima fahmaysaan aniga laajadii yareedee geela may fahmi karaysaa? Billah caleyk, reer waqooyi runtaa loogu iman jiray, naga xanaaqina. Waa runtaa un baanu idin taabsanayna. Anaga waxaad doonaysaa yeela dadka Soomaaliyeed. Caasimadan haddaba kuwa u doodayo xaqa ay leedahay anaa idiin sheegi doonaa. Ha ku marmarsoo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo bahalka iyo afarta tuug ee dhiiggiinna iyo ummadda Soomaaliyeed sumeeyey 18ka sannadood. Ajuuraan way rideen iyo qoladan baa riday, maamul lamay samaynin. Markii dambe Ajuuraanna way rideen, dowladdiina Soomaaliyana waa la riday, maamulla lama samaynin ilaa 30kaa sannadood. Waxaana wax sii socon karaya ma eg eg. Marka la yidhaahdo caasimad, cashuur bay idhaahdaan. Saddex arrimood bay u soo dhiibaan dhangaagaalaha iyo dadka badowdaa u soo dhiibaan. Waxay dhahaan cashuurta innagaa la cunayo ee Soomaaliya cunayso, allaamse waa dekedeenna iyo bay dhahdaan una kaale. Horta dekedda yaa dhisay dee cashuurta lagu dhisay? Ma garanaysaa dekedda? Xoolihii dhoofi jiray baa cashuurtooda lagu dhisay. Halkee ka dhoofi jiray? Yaa lahaa xoolaha? Yaa lahaa xoolaha dekedda lagu dhisay? Ma reer baa lahaa? Ma reer bay ku qoran tahay? Waar yaa dhisay dekeddana leh? Ya salaam. Cashuurta inta laydiin soo dhiba waxa weeye caasimadda una kaale, right? Dekedanagii waaye kow, goofkeennii waaye laba, saddex, soo maaha? Intaa maaha. Iyo waa inaanu yeelanno meeqaamkii, meeqaamkana ina kaale, una kaale, meeqaamka laga dhigayana Muqdishona ina kaale oo dadka ka xigna. Marka waa inaynu u doodno, inagu u dagaalanno meeqaamkeedii, right? Afartaasaa laydinku soo kiciyaa. Afartaba iga dhegaysta si fiican. Waa qanacaysaan markaa maanta, waa miirsanaysaan inta miirka beelshayow. Saddexda ninee dabada idinka wadaa ee awrka idinku kacsanaya iyo intii cid wal Soomaaliyeedba cid ku kacsata, saddexdan waxay ka cararayaan waa ogtihiin. Iskaga hadha baan ummadda Soomaaliyeed idinkula talin lahaa iyo dadka deegaankaasoo. Nin 18 milyan buu sameeyey, maxkamad buu ka baqayaa hadday dowladda dhaqaaqdo, qaran dhaqaaqo, sharci shaqeeyo. Kow, bahalkii wuxuu ka baqanayaa in la raaciyo dembiilayaasha ilaa waqooyi iyo meel walba jooga ee dalka ninkii xaraashay iyo badwallaba. Xasan Shiikhna waa ogtii. Intaasay ka cararayaan. Waxa idinka idinka dhaceen bay ka cararayaan in maxkamad iyo dowlad shaqayso. Waa qodobka koowaad ee waxaan ku kalifaya miyir la'aantan. Qodobka labaad, maamulkay ku fashilmeen iyo dadkay dhulkan ka xaraasheen ay ka iibiyeen ee cadowga ahay oo Imaraad iyo Kenya dabada ka wada. Waa labadaa qodob waxay maanta biyaha u cabilayeen, madaxa iskaga shubayaan. Waabaanu idin saamaxaynaa, iska nasta ku dhaha, idinkuna u geeya intaa nasta dhaha. Kuwa badan baa wax la qabtaan. Marka haddii kuwa maxkamad la saarna waa laydin saari, haddii laydin saari waayana kuwa Hargeysaa wax la qabtaan ee tuugta ee dalka iyo dadba xaraashay ee bad xaraashay, idinkuna la mid baatiin. Iska nastoo carruurtan ka daaya, logooyada ka daaya iyo ummadda Soomaaliyeed maanta isu timi ee laydhku u cifay. Intaa iga gaadhsiiya dadka. Waxay ka cararayaan waa labadaa qodob ee ay dhandhagaagaalaha u soo kicinayaan. Waxaa soo raacday Muqdisho, cashuurtaa soo raacday. Cashuurta yaa bixiyaa? Waa bal soo qora. Cashuurta ma reer baa bixiyaa? Ma reer baa bixiyaa? War dee soo qora. Cashuurta dekedda yaa kala soo dega wax iyo airportka? Yaa airport ka soo dega ee $60 laga qaadaa? Hubaa laga qaadaa dee. War yaa ka soo dega airportka? Ma reer baa ka soo dega keliya oo laga qaada cashuurta? Dekedda yaa wax kala soo degay? Sheega. Miyaanay koonfur Kismaayo marka laga reebo inta kale kala soo degin? Gobollada dhexe tijaartooda waa imisa? Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Baydhabo, reer cid walba intaan deked lahayn halkay kala degaan? Waar yaa kala dega meesha maqaalada Muqdisho? Yaa wax kala degaa? Tijaarta reer waqooyiga, Kuwa reer bariga, kuwa gobollada dhexe, kuwa reer Baydhaba, waxa laaliya wixii taajiri wuxuu kala soo degaa dekedda Muqdisho. Inta eeriyada u dhow ayay businessman oo dhammi kala soo degaan. Cashuurtan ayaa laga qaadaa ma reer? Soo qor waar. Yes, Amran, yes, Muqdisho anigaa le, yes, waa caasimaddaydii. This is my capital city of Somalia. 18-ka gobol bay ka dhaxaysaa. Nin sheegan karaana ma jiro. Nin sheegan karaa, ninkii goof doonayo halkay loodu daaqdaad tegaysaa ama xaafadiinna haddii aad reernimo iyo waxaan aad iila timaadaan uma aqaano reer iyo waxaa gantaalka lagu dilo reerahana iyo qabyaaladda iyo sunta iyo beenta. Waa aniga gantaalka laaya. Intaana faan iiga dhiga, intaana aan isku yar aan idinku yar faaniyo. Ninku marmar buu spiritka waa inaad yar magarasa marmar aad tidhahdo waxaasaanan ba ahay. Marka laabta lagu garaaco la idhahdo xamaruna kaale. Eg cashuurta Muqdisho dekedeeda iyo airportkeeda, qof kasta oo ka soo dega 18-ka gobol baa laga qaadaa $60. Yaa loo daayaa mise reer baa laga qaadaa waar cashuurta? Daasay xas idinku yidhaahdeen, saasay Xasan Sheekh idinku soo yidhahda soo maha? Yaa afartii munaafiq u sheegoo dib ugula noqdo. Waxaa tidhahdaa nin Xasan la yidhaahda baa nagu yidhi, Xasan Burco ama Xasan Burcaawi. Burcaawi wuxuu nagu yidhi sidane ma dhabaa inakoo keliya, unakoo keliya kalama degna waxba, Soomaali oo dhan baa wax kala degta buu nagu yidhi. Unakee xey ma dhabbaa ku dhaha? Orda soo weydiiya, iisoo weydiiya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wax kala degtaa. Nin kasta oo baayac mushtari oo Soomaaliyeed baa wax kala degaa dekedda Muqdisho, cashuur laga qaadaa. Taasina waa ta cashuurta. Waxalaale waxa dalka adduunku ku caawiyo ee caawimo ee adduunka ah ee ina soo gala adduunka ku caawiyana halkaasaa lagu qaybiyaa. Shaqaalaha ugu badani waa dadka deegaanka. Militariga waxa mushaar qaato oo dhami waa deegaanka. Cashuurtaas waxay ku baxdaa askarta militariga dhowr iyo labaatanka kun maraysa, 60% waa iyaka. Shaqaaluhu 60% waa iyaka. Maxay ahaatee waxa la dhisaya iyo waddooyinka la gelinayo iyo dhismayaasha la gelinayo iyo caafimaadka la gelinayo, iskuullada ardayda dhigateen macallimiinta lacagta laga bixinayo, dhakhtarrada, waxaasoo dhan deegaanka boqo inta degan baa 70% dib ugu noqotaa. Ee yaa siisan war cashuurta? Soo weydiiya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxa taa waxan innagaa ugu badan dadka maanta markay Soomaaliya ay gobollo ku kala xidhantay, askarta, booliiska, macallimiinta, iskuullada, dhakhtarka, wax kasta innagaa ugu badan shaqaalaha. Cashuurta laynaga qaadaa haddii innaga beesheenna la soo jaro, aynu tijaarteenna dhinac u urursanno, inta maanta shaqaysee mushahar qaadata ee roorahoodii sii biilisay iyo carruurtii inoo soo register gareeya dheh. Haddaynu beesha nahay, iigu tagoo waxaad tidhaahdaan Xasan Shiikhiyow noo keena liiska inta shaqaale ah, inta wasiira ah, inta agaasimayaala, inta maxaa tay dhakhtarree mushaar qaadata, neeresta, macallimiinta, dhakhtarrada inta laynagaga bixiyo, militariga iyo booliiska inta gasha iyo shaqaalaha tirakoob soo geliya, intay qaataan ka gooya cashuurta. Simple. Waxaa ku tiraan waa adigan beel ahaan nagu diray, beel ahaan nagu dirayaane ee beel ahaan noo soo saarteena noo shirinaysaane, bal waa yahay noo kala gooya cashuurta beesheenna noo soo qaada dekedda ay bixiyaan. Dabeetana waxa dib u gala magaaladeenna waddooyinka iyo dhakhtarrada. Waa haddii dee beel yeelato magaaladii. Cashuurtay bixiyaan iyo inta shaqaale iyo militari u ah waxay qaataan u kala gooyaan. Dalka waxa soo gala Soomaali ee caawimo ah, meel kale waddooyin laguma sameeyo, Muqdishaa lagu hagaajinaya. Waay annaka raalli ka ah. Qof gobol kasta oo Soomaaliyeed baa leh caawimada iyo deynta la gale lagu qaatay Soomaaliya billions-ka ah. Meel kale lama gelinin, Muqdishaa la geliyey. Annagaana raalli ka ah. Waay aanu odhan weyne qaybtaydaa nala siiyo? Waxa aanu raalli uga nahay waa caasimadayadii inay qurux badnaataanu doonaynaa. Laakiin haddii reer la leeyahay wuu leeyahay, ma ogolin dee. Yaa ogol? Way naga dhaxaysaa lacagta amaahdii. Muqdishaa horena loo geliyo dowladdii Siyaad Barre dhistay. Muu dhisin meesha la yidhaahdo Gedo, hal cariish kamuu dhisin. Muqdisho iyo eriyow dhisay. Waay, waa caasimaddii, waa bilicdii. Sharafteennu waxay ku jirtaa inay caasimaddu qurux badnaato. Waa laydhkii.
Waa wejigeennii, waa meeshii adduunku inaga arkayay, waa muraayadii, waa mera halkaynu iska daawanayna way caasimaddu. Daas way loo gelinayaa wax walba. Kii alxamdulilah odhan lahaa ee odhan lahaa Ilaaha deegaankaygii igu soo dhoweeyey in wax kastoo Soomaali ay leedahay halka laygu keeno, wax kastoo caawima halka lay geliyo, kii alxamdulilah odhan lahaa ayaa doqon maadhara oo tuugi dabada ka soo riixaya oo dadka ku diraya. Anu waan idiin garnaqayaa uun, cidna uma jeedo. Runta ninkii maalinba ay haysato, runtow iska xejiso walaal, iska xejista, iska xejisa. Daalimiin baa dabada idinka wadee, run idiinmay sheeg. Hadday runta idiin sheegayaan, sidan aan idinla hadlayaaba idinla hadli lahayn. Sidaasaana aabbayaashiin iyo dadkaa ka soo jeedeen ay yaqaaneen oo ay ogaayeen inay Xamarna xaafada ka dan yihiin, minority ah weliba, Xamarna la wada leeyaho Soomaaliya ka dhexaysaanaba yaqaaneen. Laakiin kuwa la sirxay ee qabiilka iyo sunta la soo mudayow, anaa idinka nuugaya, anaa idinka nuugaya. Taasi waa ta cashuurta. Qodobka soo hadhay, waan ka baxay qodobkii deegaanka iyo sida loo kala lahaa iyo cidda original lahayd waan ka hadlay. Waxaan ka hadlay cashuurtii. Waxaan maantana idinkala hadlayaa Muqdisho meeqaamka laydinku soo kiciyey ay leedahay, ay u doodayaan, u qayliyeen, xaqa ay Muqdisho leedahay ii sheega. Capital city amba caasimad wax ka sarreeyo magaalo la siiyo ma garanaysaan? Waa sheegadee. Wax ka sarreeya titleka caasimad ama capital city, wax ka sarreeya, derajo ka sarreeya oo magaalo la siiyo ma garanaysaan? Meeqaam la siiyo magaalo maxaa ugu sarreeya? Magaalo meeqaam la siiyo waxa ugu sarreeya caasimad. Bal meeqaam ka sarreeya ii sheega oo la siiyo magaalo. Runta isuma sheegaysa dadkani, dadka runta iskuma sheegtaan dee. Meeqaam la siiyo magaalo maxaa ugu sarreeya? Caasimad ummadeed ayaa ugu sarreysa. Ummaddii Soomaaliyeed meel layidhi sharafteedii waa caasimadeedii ayaa ugu sarreysa, taasaa ugu sarreysa. Haddaba caasimaddu maxay xaq u leedahay? Derajadii ugu sarreeyey bay haysataa. Meeqaamka ay deydayaan ee carruurta iyo caqligaabka loo soo dhibay, meeqaamkeennii Muqdishoa maqan. Meeqaamka la siiyey waa capital city, inay wixii kaloo dhanba xukunto. Garowe iyo Hargeysa bay igula meeraysanayaan. Hargeysa maxay tahay? Hargeysa waa xaafadde, Dayniilana waa xaafad, Balcadna waa xaafad, Jawharna waa xaafad, degmadii Baashiina waa xaafad. Xaafadaad igula wareegaysa. Capital city baa laga dhigay. Darajada aad doonaysaa waa maxay? Maqaamka aad doonaysaa waa maxay? Ee ka sarreeyaa la doonaysaa waa maxay? Qaar baaba kule annakana maa sida maamul goboleedada nalaga dhigo oo ma macaasimadii inaga wala dhexaysay ayaad gobol yar ku soo celiseen oo beeli degantii, miyaan caasimaddii inaga dhexaysa ahayn? Waa li ummadii Soomaaliyeed. I don't know, ma anigaa wareersan mise talo ummaddaa wareertay? I don't know, ma garanayo anugu. In anigu wareera mase maaha, anigaa wareersan soo maaha, anigaa wax iga yiri sidii soo maaha, mise talo waa dadka waxaan aaminsan. Cabdirashiid Cali unaka Xamar leh dee iska laho, waa degantahay ummadda Soomaaliyeed baad la degantihiin, iska jooga weligiin bay sidaasa u joogtiin. Maxaa idin wareeriye? Aad una kumaale goofkan le, maxaa idin waalay? Iska deganaada dee, dadka Soomaaliyeed baa lama tiini. Anoo Burco ka yimi baa ila mid tihiin. Halkaasaynu caasimaddeenu wala deganaanaynaa dadkow. Ruuxna waalidan waa Wallaahi baa ku dhaartay caawa haddii laygu odhan laa Ceerigaaba laydiin keenaya, me eriyadaba waxaan siin lahay dadka Soomaaliyeed, aan uga guuri lahayn, aan ola waa tira dega. Bal maanta Ceerigaaba noogu soo rara caasimadda, inaan hadli lahaayeen dadkaasi, cirkaanu dhukan lahayn, ayaan carabka la gaari lahayn haddii caasimad maanta naloogu keeno Burco iyo naloogu keeno halkaas. Annakaaba ummaddaba u shaqayn lahayn si u soo degaanba. Waxaan idin leeyahay markaa caasimad ahaana qoysna uma doodayo, beelina uma doodayso, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Maxayse xaq u leedahay? Aan idiin sheegee maxay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay capital baa laga dhigay, derajadii ugu sarraysay baa la saaray. Waxa gobol iyo tuulooyinka ka hadlaysaana iyadaa laga xukumaa, laga daaraano. Xamara laga daaraano, Xamara laga daaraa. Tuulooyinkaad ka hadlaysaana anagu taankaymiyo Burcayo Xamaraa laga shidaa oo xukuntaa oo ay hoos timaadaa. Simple as that.
Simple as that. Xamar baa laga xukumaa. Tuulaa laydinka dhiga laleeyahy, qoladaasina magaaladay leeyihin. War ma caasimadeenni iyo wax isla simaysaan iyo tuulooyinka soo maa? Caqligu dib ha idinku soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, dib ha idinku soo noqdo, caqligu dib ha idinku soo noqdo. Nacam, aniga gantaalka qabyaaladda dila aniga ah. Ummadda Soomaalida rasaas ii noqdaan leeyahay si aan si fiican dhegaha ugaga sanqadhiyo dadkan oo aan runta ugu sheego. Caasimaddu xaq waxay u leedahay aan maanta idiin sheegay, reer uma doodi kare. Aniga oo Burco ka imi ayaa u doodaya in la siiyo xaq ay dadkan. Anigoo Burco degan ka imi ayaa Xamar degan, Baydhabaa deganoo, Kismaayaa deganoo, Markaa deganoo, Gedaa deganoo, Waqooyaa deganoo, Garowaa degan. 18-ka gobolba Muqdishay wala leeyihin oo degan yihin. Inta Muqdisho wala degani doorashada waxay kaga ridayaan Muqdisho. Maayarka inta Muqdisho degan ayaa ku wala ridaysa maayarkay doonayaan. Wuxuu noqon karaa nin cadcada. Maayarka una kaale, maayarka una kaale, unakee unakee. Dadka maanta deegaanka degani ciday doortaan 16-ka xaafadood, anigu 15 bay ku dambaysay, ama 18-ka xaafadood dadka degan oo 18-kii gobol ee Soomaaliyeeda ayaa maayarka dooranaya ee Muqdisho degan. Babeel baa talow dooranaysa bay idinku idhahaan Xasan Shiikhiyo intii la kala maqnaa. Haddii maayarka deegaan la siin jira waa intii la kala maqnaa. Marka laysu yimaado, anigoo reer Burco baa cadcad dooranaya inuu maayarka noo noqdo. Reer Xamar baan dooranaya inuu maayarka noo noqdo. Mid maxay tahay reer Beledweyne ah baan ugu ridayaa oo ka noqonaya maayar siday ahaan jirtay, because waa capital city deyadii. Ninka diidayo, adiga cirka roobkoog. Maalintaad xaq leedahay waa maalinta laga rara caasimadda. Marka ciddii wardhiig la isku dili jirtay iyo ciddii isku qabsan jirtay isku qabsato, laakiin intay caasimad tahay anaa ka talinaya iyo nin kasta oo Soomaaliyeed baa ka talinaya. Ee iimaanso oo biyo qabo dib u cabba. Carruurtan la waalayo maaha dadka o dhan hadla hadli maayo, waa garanaysaan. Waa afarta Xasan Shiikh iyo dabada ka wadaan ee jahliga iyo aan qoonta walahay. Nimanku waa xarfaan, waa musixiriin, waa sirxaya. Isagoo inankaaga gowracaya ayaad qoslaysaa, aad midida u keenaysaa. Waa kuwa kuwaynu ka soo reebaynaa. Ila fahma dadkow, markay xaggan kaga akhriyaan xaggan baynu kaga akhriyaynaa. Markay dhinacan kaga soo akhriyaan xaggan baynu kaga akhriyaynaa. Bal ma doodayaan, mid ila doodi kara ma laha. Telefoonka ii soo dirayaan, ilama doodi karayaan dadkii. Yacni waa caytamayaa uun, una kaale duf duf dhalay caynkan. War ma doodi xitaa dadku, dadkan iminka ay nimankani wadaan caqliba ma lahaba, xitaa ilama doodi karayaan. Dadkii sharafta lahaa aanu garanayno ee aanu garanayno ee deegaanka ka soo jeeday way garanayaan waxan. Kuwa waxaa ka mid a maxay tahay Cali Maxamed Geedi iyo bahalkii, waa dadkii dadka ahaa waanu soo gaadhnay, Xuseen Kulmiye iyo Allah amsala, dadkaanu soo gaadhnay. Ilaahay ha u naxariisto raggii sharafta lahaa. Yani xitaa ma doodi karayaan dadkani, ilama doodi karayaan. Waxa aan ka hadlayo dhegtaba ma marayso, waayo sun bay kaga soo shubeen. Waa inaanu sunt ka sii dayno dhegta kale sunta, oo aanu dhegtana runta kaga afuufno. Runtun baa ka adkaanaysa markaa beenta lagu soo akhriyey. Cabdirashiid Cali wuxuu ku waashay una kaale, una kaale. Okay, all right, it's all right, yeah, you on, you on the people and the city, everything you on, brother. Be cool and be happy, but the reality is something else. Waxaan idiin sheegayaa, caasimadda xaq waxay u leedahay dowlad hoose loo sameeyeen maayarka doortaan dadka Muqdisho degani, not beel. 18-ka degmo dadka degan ee Soomaaliyeedu waxay xaq Muqdisho u leedahay dowladdii hoose inay maayarka doortaan. Inay dowladihii hoose doortaan ayay xaq u leedahay. Qofka si xun u caytamay aan doodayno waan dee ku xidhayaa, si kale ma laha dee, xal kale ma laha, inaan ku xidho weeye haddaan idinla doodayn inaad caytamayso. Dadka 18-ka degmo deganowow, waa in aad la doorto dowladihii hoose, local governmentkii, local governmentkuna maayarka doortaan. Taasay xaq u leeyihiin siday ahaan jirtay, siday ahaan jirtay.
Laakiin maamul goboleed ninka la doondoonaya la maamul goboleedow iyo maxay tahay magaalada waxeediyow, magaalada waxaan idinku idhi, magaalada maqaamkeedu waa caasimad. Tuulooyinkan iyadaa xukuntay, gobollo ku sheegan, dadkeedii oo dhammi halkan bay joogaan. 18-kii gobol Muqdisho iyagaa dooranaya, 18-ka xaafadood dadka degan, ka Burco ka yimi, ka halkan ka yimi, ka Baydhabo ka yimi, wuxuba waxay ku ridayaan maayarka. Maayarkuna reer Xamar buu hadduu doono noqonayaa, cidduu doonee degan buu noqonayaa, hadduu doono wuxuu noqonayaa Mundulood, hadduu doono Habargidir, cidduu doono reeraha qabiilada ilaa isu keenay ee inaga dhigay, midkuu doono ayaa loogu ridaya. Kii wanaagsan ee magaalada wax ka qabanaya ee wax magaalada ka samaynaya ayaa loogu ridaya. 18-kaa degmo ayay ka dhaxaysa dadka degan ee Soomaaliyeed. 18 gobol ka yimi ayaa magaaladana kaga ridaya doorashada oo maayarka dooranaya iyo dowladii hoose. Intaasaan soo galay maanta. Waxaanan jecelahay haddii ay idinku jiraan cid iigula doodaysa cilmi ahaan, waxaad qaadataa Messengerkayga, waynu doodaynaa, waxaanu ku doodnayna waan soo bandhigaya, ummadda Soomaaliyeed baanu soo bandhigaya. Qof howna ha caytamin, qof howna ha xanaaqeen. Sun baa laydinku mudoo laydin dhaamiyey. Kuwaa sunta inoo aasay ayaa intii ay badda ku aaseen mooyaane intii kale ayay idinku mudeen. Waayo qaar baan miyir qabin baa runtiiba ma arkayaan baa indhahay way ka xidhan yihin, xumaanun bay doonayaanuun. Dowlad iyo qarannimo ma rabaan. Caasimadda ummad caasimad leh, dowladda waa ina caasimad meel looga taliya la waxanba dadkan uma jeedaanba. Waar ma isbaaradii iyo meeshii cagaareyd baa ayaa rabtaan? Yes, qaarba waxaan ku dhashay oo waxaan risiq u noqotay oo xumaanta iyo qabiilka iyo tuugada iyo dhaca oo Xasan Sheikh iyo ka daba guranaya, soo maaha? Waa waxa wax caytamaya dadka caaya ee waxaan dhulka ka shubaya ee ceebaynaya deegaankan iyo dadkii sharafta lahaana. Anaan idinkaba yeelaynba inaa ceebaysaan dadkii sharafta lahaa. Kuwaan u doodayaaba waa Munduloodba. Anaa u doodaya in sharaftooda iyo magacooda meel lagaga dhaco, in caqligaabku uu soo isticmaalo maanta Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif ay isticmaalaan. Anigaan raalliba ka ahayn, yaga kiin celinaya. Anaa sharaftii ummaddan garanayo, deris dadkaasaa leh, anaa maanta sharaftooda ilaalinaya. Yee, Salaad Cali Jeellay oo boqolaal kun ka deg gobolka haysta, waxaan waa dad sharaf leh. Ka arrimaha gudaha haysto waa imisa milyoma talo, maxaa gudaha ayaa haystay? Waa dad jananka ciidanko. War waa imisa? Bal waxay le xaqa iyagii xaqa deris axay ma caasimada ummaddu wada leedahay, adigu xaqaagii ka dhigatay oo laydinku yidhi xaqiinni weeye. Dowlad hoose waa in loo sameeyo. Hadday maamul goboleed ku doodaan, maamul goboleed qaadatana, waa in laga rara caasimadda oo meel ummadda ka dhaxaysan maamul goboleed ba ahayn, waa in la geeyo caasimadda. Waayo maamul goboleed lama dhex geyn karo caasimad, caasimad kama dhex noqon karo. Simple as that. Haddaydan runta isu sheegin ummadda Soomaaliyeed, aniga igu kaalaya. Waan idin salaamaya. Dadka intaa ka aan raalli ka ahaynow, aniga Messengerkayga igala soo hadla ee aan raalli ka ahayno ee igala doodaya runtow. Haddii kale intaa aan idin idhi baa runtu tahay, intaa aan idin idhi ayay runtu tahay. Haddii aad wax kale doonaysaanna, toddoba dowladood dayna kala qabadsiiya. Qaar baa maanta waxay igu lahaayeen waad xaytanaysaa adigu, waa nasteex, weliba waa gabadh weeye, waa gabadh weeye waxaas. Oh my God, waryaadheen dumar hablihiina way naga kharibeen sharafta lahaa ee Soomaalida walaalada aan ahayn kuwa kharibeen, caydii baray iyo qurunka baray. Eeg, dadka Soomaalida waxaan idinkaga tegayaa, qofka intaa aan idhi aan doonaynay aan u sarinsanayn anoo og 90% dadka dhulkan degani sidaan idinku sheegay ahay waxan ma aaminsana, afartan tuugna lama socdaan. I know, laakiin ciddaan la hadlaya waa afartan carruurtan 10% ka lawaalay ee beenta la dhaamiyey ayuun baynu ka furfuraynaa uun. Waxaana idin leeyahay, inta waxaa aaminsanayay intaad dib u fadhiisataan bal isweydiiya, magaaladani maxay tahay? Yaa magaaladan leh? Maxay tahay magaaladani? Darajadii ugu sarraysay bay haysataa, darajadii ugu sarraysay. Saadiya Cismaan, caytamin cayda hablaha uma wanaagsan, ma jecli, waa wada walaalahay habluhu, marka dumarka ma jecli, waa walaashay oo kale. Mana xidho, ma baloogo, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof kastoo halkaa ku jira aniga ila soo hadal, aynu doodno. Then haddii aad intaa ku qanci weyday, waxaad ka qabto igala soo hadal. FIFA waa sax, waa sax. Qabiil kasta Soomaaliyeed, FIFA Mudulood, FIFA Habargidir, FIFA Murursade, FIFA Soomaali, FIFA maxay hatay Dig iyo Mirifle, FIFA Raxan Weyn, FIFA cid kasta.
Okay, wuxuu dhaha anaa kula doodaya oo Xamar jooga ee isoo qabo. Waa laga jaray, soo qabashadii bay ka jareen Facebooka. Markaa waxaad samaysaa, Messengerkayga qaado, wuu ku jiraa halkan, Messengerka igala soo hadal. Wuxuun baan idiin sheegayaa Facebooka ka jaray soo qabashadii. Insha Allah wixii ka dambeeya iminka waxaan u wareegayaa waxa la yidhaahdo YouTube-ka ayaan u wareegi doonaa. Page baan furtay, Faris miidhan bay igaga fureen halkan. Markaa ciddii halkan iga weydaay, magacayga intaas ku qoran tahay Facebook, waxaad tegaysaan YouTube-ka insha Allah. Halkaasaan kaga hadlayaa inta waxa muhiimka ah ee dhaxalgalka ah. Intan waa iska kaftan, hadalladani waa guudmar runina ku jirto, laakiin runta iyadoo kooban oo aan magaranaysa cilmeeyo oo short ah wax badan baan kaga hadli doonaa. Ka faa'iidaysta YouTube-ka oo magacayga intaasun ku qoraysaan, Xasan Cabdi Caynaashe. Waan kaga hadli doono taariikhdii isu imaatinka, sida sababta la isugu yimi, calankani halkuu ka yimi, maxay tahay wixii la isku raacay, waxay ku dambayn doonto, taariikhda dhulkeenna, sidii wixii dhacay ee ilaa dhacay, dowladihii dhacay, yacni taariikh si ay dhallinyaradu u fahamto dadka Soomaaliyeed inaan dhulla u kala qaydnayn, dhulla kala lahayn, waxna kala lahayn, ee hal qolofa tahay, meel kasta wada leeyihiin, taanka imee Burco wala leeyihiin, Garoowe wala leeyihiin. Yes, dadkani la yaab ma laha markay idhaahdaan reer Garoowe waxay leeyihiin caasimad bay iyaguna sheeganayaan. Maxaa tahay reer Waqooyi caasimadayadu waa Hargeysa bay leeyihiin. Lama yaabo qoladaas markay leeyihiin qolo waliba meeshii bay sheegatay. Waxaase yar diida war Muqdisho oo dee la wala leeyahay idinkuna ha sheeganina, waa caasimadii. Iyagu tuulooyinkooda yarar haddii ay sheeganayaan, waxaanaad ogaataan Hargeysada ha ka hadlaysaan ee aad la ficiltamaysaan iyo Garowe, adeer waa tuulooyin, Xamaraa laga daaraa. Anaa idinkule Xamar, waayo dadku waxay igula doodayaan, yararku waxay igula doodayaan 30kii sano la waalay Garowe base kuwa caasimad sheegtay iyo reer Hargeysa, maxaa annaka naloogu diiday inaan caasimad annaguna nidhaahno annakaa leh? Adeer ma odhan kartid adigu, waa tuulooyin. Ilaa sidaana Xamarunbaa laga daaraa un, Xamarunbaa laga xukumaa. Waxay doonaana sheegtaan. Miyaad iska maqlaysaan oo dhegaysanaysaan? Anoo Burco ka imi, Burcaadan Xamar baa laga daaraa dee, iyadaana laga xukumaa. Maxaad doonaysaan? Ma waxan baa ku dayanaysaan idinkuna wareeray? Iyaguna meel walba dadka wareeray way joogaan. Aad baan idinka raalli gelinayaa, idinla yaabi maayo. Kuwa Hargeysa jooga sida loo waalay baad idinkana laydin waalay. Kuwa Garoowe sida loo waalay ee calanka la ordayay la dowlad kalaanu nahay ee Imaaraadka la qabsaday baa la mida. Kuwa Kismaayaa idinla mida. Ummadda Soomaaliyeed inta la sumeeyey ma yara, meel walba ay joogaan. Marka idinkoo keliya ha isu qaadanina, laakiin idinka waxaan idinla hadlayaa waxa weeye saddexdan munaafiq ee dalka soo xukumay ee maanta reer soo daba fadhiistay, iyaga oo wixii ay dalka gaadhsiiyeen la ogaa, ee caasimadii doonaya. Adduunka oo dhammi waa muraayadu daawanayo ee Soomaali maanta ka daawanayo. Dab baa inoo badhaamay, berri mid baa la dooran. Maanta waxa la wada eegaya Burciya Hargeysa waxa ka socda la eegi maayo, ka dhacaya dagaalada ka dhacaya waqooyiyo. Waxaa la eegaya caasimadan ta 30-kaa sannadood ina haysatana waa caasimadan. Markaa dadka waxay ogaataan sababta ummadda Soomaaliya u wada dareemayso caasimadda gudaheeda in beela lagaga dhawaaqo oo beela loo shiro oo siyaasi dadka ku diro, yacni waa muraayadii weeye. Burco iyo Hargeysa iyo meeshay doonto hadduu dagaal ka dhaco adduunyadu ma eegayso. Waxaa la eegayaa capital citygaynu wada lahayn waxa ka socda maanta. Xasan Sheikhi waxay u soo diyaargaroobeen iyagoo Kiiniya iyo Imaaraad u shaqaynaya inay khalkhal geliyaan magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed ka shakisiiyaan oo la yidhaha caasimadiiba hadduu reer sheeganaya dee maxaynu ku wada hadlayna? Qaar baa maanta ilaa shalay ila hadlaya igu lahaa, bal meeshaad nagu wadaday ayay igu lahaayeen. Waa isku xiiqnay. Xasano soo kuuma muuqatay reer baa sheeganaya, caasimadii dhannayd baa reer sheegtay, xaggaad nagu wadaa bay igu yidhahdeen ba. Xaggaad noo wadaa yaad noogu yeedhaysaa? Ada dhulka iyagaanu haysanaynaa joogaynaa. Xaquma laho dee ma odhan karaan, laakiin dhangaagaalaha halkaniba sidan buu igu leeyahay: war caasimadeennu wala lahaynba reer baa sheegtay maante, xaggaad Xasanoo nagu wadaa eed noogu yeedhaysaa? Waa kuwa iyagana caqliga laga xaday oo lagu yidhi reer baa leh ama sheegan kara. Reer ma sheegan karo, mana laha, anaa la idinku leh. Kuwa gobollada joogee waxaan ku hadlaya ama Garoowe ama Hargeysa joogee sidaa u hadlayana waxaan leeyahay waa caasimadiinnii, waana qasab, iyadaana laydinka xukumaya, iyadaa idin xukumataa foreverna, iyadaan xukumaysa. Kuwa Xamar joogee waxaa lagu shubayna waxaan leeyahay ma lihidin magaalada, reerna male, ninna male, afar siyaasiyo tuugina male, iyagana waa la qabanaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta iska qabanayna. We fed up 30 sannadood, we fed up in caasimadayadii sidaa noqoto oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhami ay silic ku jirto marka madaxoodii la qabsaday, madaxii laga qabsado. Yaanta adnaysaan waxaan ka hadlayo waa inaa fahamtaan qoladaa yar cadhooteena. I know your frustration.
30 sano dowlad maad arag. Munaafiq, munaafiqiin balaaye ah oo qori madow sitaana waydan heleen. Wanaaggiiba idinma tusayaan iyo qarannimadii iyo wanaaggii Soomaaliyeedba. Arma ciddaa xaafadihiinna idinka rarto idinku qabsatay? Waxaanay nimankan idin leeyihin Muqdisho, Muqdisho idinku kicinaya waa maxay? Waay way caqligiinu shaqayn waaya afartan daba ordayow iyo dhallinyaraday kaxaysteenow. Aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhoweynayaa. Insha Allah waxaynu ka wada socon doonaa YouTube-ka, Facebooka waan iska yaraynayaa. Aad baanaan idiin salaamayaa. Ummaddayna caydaha baranina. Qof xalaala ama xalaal ku dhashay ama xalaal la siiyey ama hooye xalaalo meher xalaale ku dhashay ma caytamo, wuu doodaa, runtaanu sheegaa. Anuu ma caytamo, laakiin waxa wax ka sheegaa ninka tuugga ah ayaan wax ka sheegaa, ee dal iyo dadba dhacay baan wax ka sheegaa. Maxaa tahay? Qaadical dariiqa, qaadical dariiqa, qaadical dariiqa. Ilaahayna yidhi dila ummadda xoolaheeda ka dhaxaysa cidda cuntaa waa dil, waa diin. Waxaan ka hadlaya anugu waa diin. Cid ma caayo, beelo ma caayo, deegaamo ma caayo. Kuwa waxaas kuwaasi ay qaldeenee dabada ka socdaana ee la socday ay wataana ee soo qaldeenna waa la mid, waa qaadical dariiqiin ayay supporter u yihiin. Iyaguna waa dil diinta Islaamka. Laakiin imika waxba dili mayne, waxba ma dili karree. Waxay qaateen ha qaateen, yaa inaga kaxeeya oo muslin ummadda Soomaaliya waar yaa naga qabanaya uun nacasyadan Hargeysa. Baleg layaa ma lihdin, baleg reer Garowe iyo Hargeysa iyo waxay shubayaan. Yes, waa idinla mid. Iyagana waa la hadlaynaa, waa qabanaynaa. Wallaahi baanay caasimadna ahayn, noqonna karin. Garowena caasimad noqon karin, Hargeysana caasimad noqon karin. Waa ku-xigeenad, ku-xigeenad baa la yidhaha Hargeysa, Naasa Hablood waa ku-xigeenad, waa magacdhadig, ku-xigeenad ma noqon karto adeer meelina. Dhangaagaalaha Soomaali kale ayaa halkaa dhigay qarannimadii Soomaaliyeed. Ha raacina, anaa idinku leh, isoo raaca aniga, follow me, follow me. Qarannimo, walaalnimo Soomaaliyeed, wax lai la wada lahaa ayaan idinku qancinayaa. Cidina adeer ciduma sheegan karto waxba, cidina meel kama sheegan karto. Hargeysuu degayaa ninka Soomaaliyeed, haddadan baa la wada degan yahay Hargeysa, cidina ma sheegan karto Hargeysa. Waxaa ka soo baxay ninkii lalka shanaada 64-kii oo Cumar Cartii qaranka burburiyey ka qaaday, isagoo Hargeysa sheeganaya ku dhashay. Inan Gabooye ah baa ka soo baxay oo Cumar Carte ka qaaday baarlamaankii oo ka soo baxay Hargeysa. Inan Gabooye ah baa ka soo baxay oo kii furan jiray Cumar Carte odhan jiray magaaladan ku dhashay, waxa waa deegaan iyo waan u leeyahayo, ka qaaday Gabooyaha 64-kii ka soo baxay doorashadii. Inankii la kashagaanoo ogaadeena Cabdilaahi Dheere ayaa ka qaaday. Basbaas iyo kuwii ka soo bixi jiray, Basbaas baa kuwii kale ka soo reer Hargeysa u dhashay ayuu ka qaaday. Soomaali oo dhan baa wada leh. Maxaa ka hadlaysaan? Dib baynu ugu soo celinaynaa. Inan ka yimi Dayniilaa ka ahaan jiray badhasaabuu xukumi jiray Hargeysa yesterday, tabtii baanay wallaahi ku soo noqonaysaa. Ninowna ha wareerin. 30-kii sannadooda wareersanaydeen ee majnaanadu idinku dhacday ee qalbilmarjacu idinku dhacay, miyirqa baa lagu soo noqonayaa, waa la noqonayaa, waana la soo noqonayaa, waanaan aynu isisaamaxno. Waxaan ka hadlaya anugu, waxaan u hadlaa qof Soomaaliyeed. Cid ma nebci, gobol ma nebci, deegaan ma nebci. Ciddii aan arkay inay khaldan tahay un baan la hadlaa, Ilaahay dartii baan ula hadlaa. Dadkuna waxa u qaadataan, qofowna ha iga cadhoonin. Dadko waxa u aragtaan anigu wanaag baan rabaa, ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay baan rabaa, midnimaan rabaa, cadaalad baan rabaa. Tuuggaan necebahay, beentana waa necebahay. This is who I am. Marka qofowna yani ummadda Soomaaliyeed ma jeceli in qofna uu aniga naco, igu naco runtaas, walow laysku nacayaan la ogolayn. Marka insha Allah arag waar luuqda dameeraha baro luuqda may odhan maayo. Waxaan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed ay saamaxnaakum. Had iyo goor anigu dadka waan saamaxaa, aynu si saamaxno qof walowba. Ilaahay wuxuu yidhi dadka caloosha waxba looguma qabto. Waxaana waa qaran aynu ka hadlaynaa, private qofna uma laha, waa ummad Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa oo wadale. Haddii caawa Muqdisho laga tago oo la yidhaahdo beesha ha looga tago, iyaga isku qabsanaya. Haddii Burco maanta qoyska iyagoo keliya looga tago, Bahdayadaa isku qabsanaysa, labadayada bahood baa isku qabsanaya. Waa baradho, waa basal weeye waxani. Marka qofowna ha isku xidhin qabiil, ha isku xidhin. Waay qabiilkaasaa mid kale sii kala noqonaya, kaa sii sheeganaya. Haddii maanta looga tago, Mataan baa odhanaya Murursada annagaa leh. Yani waa ogeedeen wixii ka dhacay. Ma ku quus qaadan weydeen shalay markii la yidhi annagaa leh iyo annagaa leh wixii ka dhacay Muqdisho, wixii ka dhacay 30kii sano? Ma ku quus qaadan weydeen? Ma arki kari weydeen? Mise nimankana waa idin sirxaan oo sixir bay indhaa idinkaga madoobeeyana, ma arkaysaan waxaanba wixii dhacay? Ma garan kartaanba qabiilku waxa uu yahay inuu fadhmayo oo aad sagaal qabiilo sii kala noqonaysaan berrito. Markuu isbuunka idin yeedhiyo, maalin walba qole magac idinku yeedho ee idinku kiciyo awrka, berrina maxay noqotaa? Sagaal qabiiloo kala nooco iyaga seefta iska asla. Taasna waad ogtihiin. Ha isku xidhina waxan. Waxaan halkaa ka arkaya dad Mudulood FIFA le, FIFA Mudulood dad sharaf la weeye. Uma jeedna Mudulood. Waxa u haysataan in Mudulood lala hadlayo. Caasimadaynu wada leenahay baa laga hadlayaa meeshan. 40 ninee tuugta ah ee maadariska ah ee dad iyo dalbad idin laayey ee caasimadii maanta doonaya inay khalkhalgeliyaan baa laga hadlayaa. There's no reer Mudulood. Waa imise reer buu sii kala noqonayaa? Waa imise reer? Yaa waxaa laydinku xidhin dadka ka saara, iska saara caqliga dhadig, iska saara waxaan dhallinyarada iska saara. Aad baan idin salaamaya.